Waxaan u imi inaan codkayga ku ciil baxo oo aan muxuu ahaaye diiwaanka geliyo.
Waa kaa dhex galay hadalka, waxaad iisoo wadanay naas aad magac leedahayna ii sheeg.
Magaca Xaliima Qandala.
Xaliima Qandala lagu yidhahdaa.
Haa, waxaan nahay hooyooyinkii dowladnimadeena dhisay, kii Soomaaliya iyo tan haddeera, haddana weli halgamaya. Jecelna waxaanu jecel lahay, waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahayna abuuray.
Seejada maanta ka codaynaysa waa tee? Aad dabcan iska diiwaan gelinaysid baa ka wada.
Waxaan isu diiwaan gelinayaa inaan codkayga ku ciil baxo oo aan cid doorto, ciddaan rabo doorto.
Awal ma codkaaga ciil ku qabtay?
Ciil baan ku qabaysaan maba heline. Way odayaal iyo waxaan haystay 66. Maba arag ee codaynba ma hayne, haddaanu helnay. Ma alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka hadda waa kaa go'an tahay inaad isdiiwaan gelisid, hadhowna codkaaga dhibid.
Inaan codkayga bixiyo waa iga go'antahay, waa isdiiwaan geliya codkayga inaan ku ciilbaxana waan go'aansan.
Waa gartay.
Oo ninkaan doonayo doorto oo kaan rabo doorto.
Weligaasaan oo kale ma isku diiwaan gelisay aduu u socda inaad codkaaga dhibatid?
Waqti hore waad khasaaray, anoo yar baan iswatay, gabadhaa yar leh.
Leeg.
Haa.
Waa gartay.
Inta maysa ima soo marin. Kacaankii baanu muxuu ahaayey, waxaanu noqonay dadkii la shaqaynaya. Dowladnimada Soomaaliyeed baanu jecel lahay, Soomaalinimadaanu jecel lahay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isdoortaan.
Puntland baa joogtaa, doorashooyin waa ka dhici jireen, maxay tani kaaga duwan tahay oo saa ugu dhiiran tahay?
Puntland baan joogi jiray, doorashooyin waa mar baa la damcay, markiina ma dhicin. Waa waxbaa calqalad baa dhacday, dabadeedna waa la joojiyey. Maantay waa kan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantay noo soo gashay. Waa saanu sugaynay, Ilaah baanu ku mahadinaynaa. Waa kaa, Rabbi baanu ugu mahadinaynaa. Waxaanuna leenahay muxuu ahaa doorashooyinka, guddoomiyaha doorashooyinka waxaan u soo jeedinayaa saddexda maqan inuu u yeero oo ay la shaqeeyaan baan ugu maarata iga gaarsiinaysaa.
Waa tahay, maamadan da'da adeeg kula socoto keenay halkan soo.
Waa eedaday, adeerkii baa ka dhintay. Waa eedaday, waa hooyaday oo kale.
Waa hooyaday.
Ha, isku meel baan joognaa, gurigan guri gadaashiisa, dugsigan gadaashiisa.
Baa joogtaa.
Ha, anugu halkan waxaan ka ahay hooyada iskuulkan, muxuu guddiga waalidiinta madaxda. Haa, baan ahay. Hooyooyinkana waa ka mid baan ahay. Hooyooyinkii wax dhisay ma ka mid baan ahay. Oo haddeedna waana aragtaa tabartaydu intay leegtahay. Marka aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, maamulkana waa u mahad celinaynaa. Hawshaa wada waa inuu ku dhiiradaa kana gulgaara. Hadduu kanu uu suurto gelin waayo, Deni oo bilaabay hadduu suurto gelin waayo, kan kalaa dhammaystiraya. Waa in wanaagga la gartaa oo wanaag wax lagu sameeya. Soomaali wanaag baan ka rabnaa, anagu waa sii soconnaaye, dhallinyarada soo socota waxaan rabnaa inay wanaag dalka ku dhaqaan, diintooda ku dhaqdaan, nimcada kala soo baxaan, ku raaxaystaan.